Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala seexday heshiisyo ku qotoma dhinaca ganacsiga. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi, ayaa magaalada Nairobi kula kulmay maanta dhigiisa wasiirka ganacsiga dalkani, Mr Peter. Wadahadallo dheer kadib ayaa waxa ay labada wasiir ku heshiiyeen in la hirgeliyo heshiiskii wadaaga ganacsigii ay labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya ku heshiiyeen Nairobi Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, in la dheelitiro ganacsiga labada wadan, in Soomaaliya laga caawiyo sidii ay ganacsiga xorta ula yeelan lahayd wadamada ku midaysan ururada EAC iyo COMESA, in diyaaradaha qaadka geeya Soomaaliya lasoo saaro kalluun, iyo in labada wasaaradood ay iska kaashadaan dhinaca farsamada iyo shuruucda. Soomaaliya ayaa bishii Julaay ee sanadkan ku biirtay suuqa ganacsiga xorta ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika, waxayna hirgelinta heshiisyadan lala galay Kenya dhabaha u xaarayaan inuu soo kabto dhaqaalaha dalka oo muddo hoose.